Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabay mar kale. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisada gabadh ku lahayd YouTube-ka channel, gabadhaas oo soo weerartay iyadoo hubeysan xarunta shirkadda YouTube ee ku taala gobolka California, waxayna rasaas ku furtay dhammaan dadkii halkaas joogay, iyadoo rasaastii ku dhufatay dhowr qof ka hor intaana iyaduna isku ridin xabadii oo aanay isdilin. Sababta ay waxaasoo dhan u samaysayna waxay ahayd viewskii oo ka yaraaday channelkeeda. Taariikhdu maalintii ahayd 3dii bishii Abril ee sanadkii 2018kii, rasaas ayaa laga riday xarunta shirkadda YouTube ee ku taala gobolka California, waxaana la ogaaday intaa kadib in cidda falkan samaysay ay tahay gabadh Iiraaniyada oo jirta 39 sano, laguna magacaabo Nasiim Najafi Aghdam. Nasiim waxay ahayd mid kula nool qoyskeeda waqooyiga gobolka California, iyadoo qoyskeedu ay usoo haajireen Maraykanka sanadkii 1996dii, iyadoo xilligaas jirtay 16 jir. Sanadkii 2009kii waxay noqotay gabadhani dadka u dooda dadka aan cunin hilibka ee lagu magacaabo vegan-ka, iyo sidoo kale dadka u dooda xayawaanada. Sidoo kale waxay ahayd mid jidhi samaysa oo dadka la wadaagta, waxayna sidoo kale bilowday jaaska oo isna la wadaagi jirtay dadka, waxayna samaysatay website iyada u gaar oo ay kusoo faafisa dhammaan waxyaabahan ay qabato. Sanadkii 2010kii waxay furatay Nasiim YouTube channel, waxayna bilowday inay halkaas kusoo faafiso muuqaalo, iyadoo heshay xilligaas sugeyn tiro gaadhaysay 9 milyan oo daawasho. Sanadkii 2011kii Nasiim waxay samaysay urur ay u bixisay magaca Peace Thunder, ururkaasoo ay ugu doodeysa xuquuqda xayawaanada, laakiin lama oga inay wax guula ka gaadhay ururkaas. Sanadkii 2016kii oo ahayd 2 sano ka hor weerarkii rasaasi ay qaaday, waxay bilowday Nasiim inay cabirto niyad jabka ka haysta shirkadda YouTube, waxayna bilowday inay dhaleecayso shirkadda YouTube iyo shaqaalaheedaba, iyadoo ku eedeynaysa inay takoorayaan oo ay xidhxidhayaan muuqaaladeeda si aanay dad badan u gaadhin oo aanay u helin daawashooyin badan, iyadoo sidoo kale ka cabatay in marka laga raadiyo magaceeda dhanka Google-ka oo weliba si saxa loogu qoro magaceeda inay kasoo horbaxayso qofka khalad ayaa dhacay, iyadoo haddana aanay jirin wax khaladi gebi ahaanba. Saa darteed Nasiim waxay u aragtay in YouTube-ka ay la dagaalamayaan iyada, dadkana ay ka hortaagan yihiin inay soo booqdaan kanaalkeeda. Bishii Maaj ee sanadkii 2016kii waxay ku dhex tiri Nasiim muuqaal ay soo duubtay in nolosha Maraykanku aanay ahayn mid wanaagsan gebi ahaanba. Waxay tiri halkaas waxay kugu dilayaan gudin oo ay u jeeda Iiraan, halkanna waxay kugu dilayaan cudbi. Odhaahdanna waa maahmaah Iiraaniya oo macnaheedu yahay markaad u dhimato arrin aanad ku baraarugsanayn khatartiisa. Maray weydiiyeen Nasiim daawadayaasheedu inay qabto wax cudura oo maskaxda, sababtoo ah qaab dhaqankeedu wuxuu ahaa qaab la yaab leh muuqaalada dhexdooda. Waxay ugu jawaabtay inaanay qabin wax cudura oo jidhka ama maskaxda midna. Bishii Juun ee sanadkii 2016kii waxaa ku bilowday Nasiim in daawadayaasheedii ay aada hoos ugu dhacaan. Arrinkaasina wuxuu ku riixay inay samaysato 3 kanaal oo kale oo ay ugu hadlayso luqadda Turkiga iyo Farisiga, iyo kanaalka saddexaad oo ay kusoo bandhigayso farshaxankeeda. Laakiin sidoo kale kanaaladeedan kale iyaguna waxay la kulmeen taageerayari iyo daawashyari. Bishii Janawari ee sanadkii 2017kii Nasiim waxay kusoo faafisay muuqaal janalkeedii, kaasoo ay kaga hadlaysa sida YouTube-ku uga tirtiray YouTube-ka waxaanay soo gudbinayso oo aanu ugu soo bandhigayn daawadayaasha, iyo sidoo kale inuu la dagaalamayo hoosna u dhigayo daawadayaasheeda iyo subscriberskeeda. Sidoo kale waxay sheegtay inuu ka tirtirayo muuqaaladeeda qaarkood, waxayna ku dhalishay YouTube-ku inaanu dadka siin fursado isku mid ah iyo inaanu siin dadka xorriyadda ay ku sheegi karaan waxay doonaan. Bishii Juun isla sanadkaasna Nasiim waxay u gudbisay YouTube-ka dacwad, taasoo ay ka dacwoonaysay isbedeladii lagu sameeyey YouTube-ka ee ku saabsanaa daawashooyinka iyo lacagta, waxayna u dirtay shirkaddii fariin ay ku dhalilaysa siyaasaddan cusub ee iyada kulidka, uguna sharaxayso hoos u dhaca weyn ee ka haysta daawashooyinkeeda. Bishii February ee sanadkii 2018kii wuxuu ku kacay markan YouTube-ku inuu ka xidho gebi ahaanba inay wax lacaga ka samayso janaalkeedii. Sababtuna waxay ahayd in janaalkeedu aanu gaadhin xaddigii ugu hooseeyey ee nambaradii loogu talagalay in lacag lagaga sameeyo YouTube-ka dhexdiisa, oo ahaa in janaalada haysta ka yar 1000 subscribers iyo 4000 oo saacadood oo daawasho inaanay lacag ka samayn karin YouTube-ka dhexdiisa.
Laakiin Nasiim waxay sheegtay in channelkeeda ugu weyn uu haysto ka badan 5000 oo subscribers, laakiin iyadoo ay sidaa tahay haddana loo diiday inay wax lacaga samayso, iyadoo sidoo kale sheegtay in youtubero kale oo vegan ah sidoo kale laga joojiyey channeladoodii inay sameeyaan lacagtii. Intaa kadib Nasiim waxay kusoo faafisay akoonkeedii qoraal ay kusoo qortay: "Ogow in digtaatoriyadda ay weli ka jirta wadamada adduunka oo dhan, laakiin iyadoo qaabab kala duwan leh." Intaa kadib Nasiim waxay soo gadatay baaskoolad, iyadoo usoo gadatay qaab sharciyeysan. Maalintii taariikhdu ahayd 31-kii bishii Maaj ee sanadkii 2018-kiina, maalintaasi waxay ahayd maalintii ugu dambeysay ay qoyskeedii arkeen Nasiim, iyadoo kasoo baxday gurigoodii dibna ugu soo laaban weyday, sidoo kalena qaban weyday dhammaan wicitaanadii qoyskeeda. Sidaa darteed qoyskeedii waxay gaadhsiiyeen ciidankii inay maqan tahay gabadhoodii, waxayna u sheegeen ciidankii in khilaaf yari uu soo kala dhex galay iyada iyo qoyskeeda, laakiin arrinku aanu gaadhin ilaa xad ay guriga ka tagto. Iminkana ayn gaadhno 3-dii bishii Abril ee sanadkii 2018-kii, maalintii la riday rasaasta. Xilli ay 1-dii habeenimo ahayd oo ahayd ka hor 12 saacadood intaan rasaasta la ridin, ciidankii waxay heleen Nasiim oo dhex hurda baabuurkeedii oo dhex taagan meel parking ah oo ka fog ku dhowaad 40 kilomitir xarunta YouTube ay weerari doonto. Waxayna bilaabeen ciidankii inay su-aalo weydiiyaan muddo 20 daqiiqo ahayd, waxayna u sheegtay inay kaga timi gurigoodii mashaakil qoys, iminkana ay ku nooshahay gaadhigeeda dhexdiisa ilaa ay ka helayso shaqo ay ku dabarta nafteeda. Umanay sheegin ciidanka wax ku saabsan YouTube iyo nacaybka ay u qabto, ama inay qorsheynaysa inay cid wax yeesho ama iyadu wax isyeesho. Waxayna ahayd mid si degan ula hadlaysa oo su-aalahooda uga jawaabaysa. Ciidankiina waxay la hadleen qoyskeedii oo ay u sheegeen inay heleen gabadhoodii. Aabbaheedna wuxuu soo wacay mar kale ciidankii, wuxuuna u sheegay in Nasiim ay aada uga cadhaysan tahay shirkadda YouTube oo laga yaabo inay iyaga kusii socoto, laakiin umuu sheegin inay suurtagal tahay inay wax halisa ka samayso halkaas. Subaxiina aabaheed wuxuu soo baxay meeshii loogu tilmaamay si uu ula soo kulmo gabadhiisii, laakiin isla markaas Nasiim waxay aaday iskuul lagu barta sida baaskoolada loo rido. Intaa kadibna markii saacaddu ahayd meelaha 12-kii duhurnimo, waxay u jeesatay xaruntii shirkadda YouTube-ka. Waxay istaajisay baabuurkeedii, waxayna gashay dhismihii. Kadibna waxay bilowday ridistii rasaasta, waxayna awooday inay ku dhufato saddex qof rasaastii. Saddexdaas qofna midna muu dhiman oo dib ayaa laga badbaadiyey. Kadibna waxay iskaga riday rasaastii wadna haweeney isdishayadiina. Intaa kadib YouTube-ku markiiba waxay tirtireen muuqaaladeedii YouTube-ka ku jiray, waxayna xidheen dhammaan kanaaladeedii. Sidoo kale Facebook isna wuxuu xidhay dhammaan akoonadeedii ay ku lahayd Facebook iyo Instagram, waxayna tirtireen muuqaaladeedii iyo sawiradeedii. Halkaasayna ku dhammaatay sheekada Nasiim Magdam. Intaasi una ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.